Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen nabadoonka guud ee beeshaasi. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Filsan Duceysane, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay nabadoonka guud ee beesha Khaalid Cabdi Jimcaale oo arrimo caafimaad dalka dibadiisa ugu maqnaa. Qaar ka mid a waxgaradka kulanka kasoo qayb gala ayaa hadallo ka jeediyay goobta isugu jira soo dhaweynta nabadoonka iyo baaq ay u jeediyeen beelo walaalaha oo ku dagaalamay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Oo yimiday nabadoonkii ama guddoomiyihii guddiga dhaqanka Xawaadle, Khaalid Cabdi Jimcaale, waa soo dhoweynay, waa nala joogaa maanta. Khaalid muddo hadda laga joogo dhowr bilood ka hor ayaa waxaa loo qaaday Turkiga, xanuun aa loogu qaaday. Waa ka yimiday, misena waa isbaxnaaninayey. Hadda Ilaaha caafimaad siiyey, waa yimiday. Wuxuu u yimiday odayaashiisii oo guddoomiyaha u ahay oo si ku meel gaara shaqadii Xawaadle oo guddoomiyenimada sii waday ayuu soo gaaray maanta. Xafladdan asaga ayaa dhigay, waa ku soo dhoweyneynaa mar labaad. Wuxuu rabaa marka inuu shaqadiisii qabsado. Guddoomiyaha in muddaha oo maqnaay, waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda uu ka soo jeedo oo u yahay guddoomiyaha intaba, waxaan u sheegaynaa inuu guddoomiye Khaalid Cabdi Jimcaale oo soo caafimaaday, shaqadiisiina oo hadda oo qabo doono oo diyaar u yahay oo ku wareegi doono.
Gobolka Hiiraan iyo gaar ahaan Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan waxaa maalmahan ka taagan shacabkaas deegaankaas joogaa qaylo dhaanay ka taagan yihiin. Waxaan u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed dadkaas cabana oo cabashada qaba, dadkaas maxaan ku rahda in la dhegeysto, aan la caburin, maxaan ku rahdaa dib u heshiisiintana iyo soo dhoweyntana dowladdu ay ka shaqeydo, halkii isku dib u heshiina ay ka shaqeydo oo aanay ka shaqaynin kala dogooda iyo iska horkeenkooda. Waxaan leenahay dowladda federaalka dadkaas nabadiisa ha laga shaqeeyo. Colaaday maxaan ku rahaa colaad ma qabaane, dhibkay qabaanna warkay qabaan ha laga dhegeysto, ciday ka dhib qabaan na ha ka dhegeysataan. Waxaan leenahay dowladdu ha ka shaqeydo dadkaas isku kinkiisa.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa xafladdan waxaa loo qabtay asiga in soo dhoweyntiisii guddoomiyaha in aan ku wareejino golaha guddoomiyaha golaha guurtada ee Xawaadle, Khaalid Cabdi. Marka aad baan ugu faraxsannahay anigii intii ila midaba.
In horta kusoo dhoweyno guddoomiyenimadiisii iyo kursigiisii horta meesha u nimid waa kow taasu. Midda labaad, waxaa jirta qalalaase ka jiro gobolka Hiiraan, qaybta waqooyi iyo qaybta gobolkaba. Waxaan u jeedinayaa goobta waqooyi oo Matabaan odayaasha ku howlan in horta Ilahay ku guuleeyo, in Ilahay ku guuleeyo, inay samaha ka shaqeeyaan, inay wanaag ka shaqeeyaan, in dadkaas walaalaha siday hadda ay isku yihiin ay arrinta cadaalad u galaan, ay ku dhammeeyaan wanaag iyo isdhexgal iyo bulsho iyo dhaqan wanaagsan ku dhameeyaan. Horta odayaasha taasaan u dhaafayna, waana ku hambaliyeyna insha Allah odayaasha ku jira inay gacan ku siiyo dadkaas shacabka inay dhex galaan. Midda saddexaad waxa waaye gobolka Hiiraan dadka shacabka joogo waddanka waxaa mas'uul ka ah haddeer oo dowladda dhexa mas'uul ka ah. Waxaan ugu sheegaynaa dowladda dhexe inay dadkaas shacabka waxa ay tabanaan u dhaga nugulaato, dhagaystaan, haddii Alla kun soo ogaadaan guddina ay u diraan. Midaasna midaasaan kusoo dhaweynaynaa, waa baaqaas dowladda u jeedinayno.
Gabagabadii ayaa waxaa isna goobta ka hadlay nabadoon Khaalid Cabdi Jimcaale oo ah nabadoonka guud ee dhaqanka beesha Xawaadle oo baaq u diray beelaha dirirtu ku dhex martay degmada Matabaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhismaha maamulka Hirshabelle oo uu sheegay inay tahay in la dhageysto cabashada ay qabaan dadka degan gobolka Hiiraan.
Waana maanta xafladdaana la dhigay. Aada iyo aad ayaan ugu mahadinayaa odayaasha sharafta leh oo awalna muddo 10 sana ila shaqaynayay, haddana diyaarku ah inay la shaqeeyaan. Aada iyo aadaan ugu mahadinayaa.
Sida sharafta leh ii soo dhoweeyeen iyo sida sharafta leh ay iga codsadeen inaan shaqadii wado. Walaalaha ku dagaalamaa degmada Matabaan, soonaha baadiyaha ah, meeshaa wax hantiyo uma yaalaan. Waa meelo marna abaar noqona, marna roob ku da'a oo barwaaqaa. Markuu barwaaqo noqday dadku islaynayaan, waana wax xagga Alle xoogaa looga fayooba looga fogaana. Waxaan u soo jeedinaynaa hadda odayaala u fadhiya saacaddan aan joogno, odayaal baa isku yimiday oo labada dhinaca. Waxaan u soo jeedinaynaa in dadkaas arrinta heshiiska ay wadaan Ilaahay ku garab galo, dadkuna ay u dhaganulaadaan heshiiskaas. Intaasoo nimaa hadda dhimatay, wax laga faa'iiday halkii halkia la kala joogaa, wax laga faa'iiday ma laha. Waa dhul cidlaa oo daaqa, wax laysku laayaa ma yaalan. Waxaanu leenahay odayaasha dhaqanka Xawaadle ee Hiiraan waxay soo jeedinayaan arrintaas in loo hoggaansamo, odayaasha nabadda ka shaqayna in loo hoggaansamo ayaan soo jeedinaya. Waxaan kale arrintaas waa taas, Ilaahay ku garab galaan leenahay. Arrinta kale, dowladda federaalka ah waa hooyadii dalkan, ummaddana waxaa la rabaa inay isku wado. Arrinta aada Hiiraan uga cabanayaan, dowladda federaalku waa inay gacan ka geysataa oy faragelisaa, oo arrinta dukumentigay way haystaan. Madaxweyne markuu madaxweyne ku bedelaa, wixii dukumentiya xafiiskuu ku dhaafaa, way haystaan, waxaan kala qorannay way haystaan. Marka arrintaas Madaxweyne Farmaajo inuu arrintaa wax ka qabto.
Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.